Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waxaa la dhahaa Mulki Maki Majiid aa lee dhahaa. Waxaa ku magac dheerahay Moogaay. Waxaa degnaa Marka Cadeey. Hadda waxaa deganahay Kaabagoday, suuqa Jariirtaa deganahay. Maasha Allah. Dhibanaa ahay. Garabaa kaaga baahanahay, Abti Daahir.
Yaa taha qabiil ahaan, yaa taha?
Reer Shabeelaa ahay.
Reer Ciise maa taha, reer Cismaan?
May, Gasaraa ahay.
Gasaraa taha. Waaya, yaa ka dacwoonaysaa maanta?
Waxaa ka dacwoonaa cunugan aabihiisa ka dacwoonaa. Umulaa ku jiraa, waa qalanahay. Waxaa qalanahay 25 beriyaa qalanahay. Cunugan aabihiisa ka dacwoonaa. Saaleeq ko maalintaa imaaday ilaa hadda kuwiin soysooya isoo caawisa, Soomaali i keentay, ilaa hadda nus doolar iguma sheegto. Dhinaca ka boqsanahay, ma shaqaysan kari, naafaa ahay, lugta way i xanuunee, dhinac way i xanuunaa. Cunugan aabihiis wuxuu joogaa Americuu joogaa, asaa ka cawanaa. Waxaa rabaa inaa wax ii qabatid, Abti Daahir, oo aadaa u dhibanahay.
Maxaa rabtaa inaan kuu qabto?
Waxaa rabaa cunugan aabihiis inaa cadaalad dhinac iigu fidisid oo garab aa igu siisid. Yacni ani ma dhalin uu dhahane, waxaa u baahanaysaa muslimka Ilaahay garab aa u siisid, inaa garab igu siisidoo oo maanta waxaa ani isku maareeya aad dad Soomaali weynta ii qaadido oo yacni toos aa u dhaafa ninkaas.
Ninkan maxaa leeyahay tiri magaciisa?
Ninkan waxaa la lahaa Cabdiwahaab Maxamed aa la lahaa, laakiin America wuxuu ku joogaa Aadan uu ku joogaa.
Okay, waaya, yow yahay asaga qabiilkiisa?
Wallaahi ani koley naaga ahay, wuxuu idhahay shiiqaala ahay oo igu dhahay. Horna uma sii raacinoo qof daruufeysana ahaa.
Laakiin inuu jireer yahay kuu muuqataa, indhaha ma leey?
Haa, jareer inuu yahay waa ii muuqataa. Shiiqaasha hataa way ku jirtaa. Maxaa shiiqaal gandarshi markii la dhaho waa isku laban yihiin.
Haa, sheeqaasha waa lagu jiraa miya?
Haa, shiiqaal gandarshi.
Jeeday waaye.
Yaa in maxaa tiri?
Shiikhaasha oo jeeday waa miya?
Haa, shiiqaasha oo jareerta ku dhex dhaqmeen, yacni shiiqaal wuu sheeganaa, laakiin shiiqaaluu kusoo dhex dhaqmay.
Waa dhaqan shiiqaal wey.
Haa, dhaqan shiiqaaluu wataa, shiiqaal gandarshiyaa lee dhahaa oo dhahay.
Waaya, telefonkiisa mana siin kartaa?
Haa, kuwi haa
Videoga gabadhuu ku jiraa magaciisa, nambarka WhatsAppka qoraalka gadaal u raac.
Macnaha nambar ahaan miyuga soo qorta, nambar ahaan saa u waco?
Haa, contactigiisa share ahaananba kuusoo dhaabay toos. Waa wici kartaa, WhatsAppna waa uga wici kartaa si kasta.
Okay, soo Okay, sug, waxyar sug, waa laga garbaxayaa. Waxaad nooga sheekaysaa xagee isku barateen, see isku barateen, bal qasiis nooga sheekay.
Walaahi Abti Daahirow, ani intaa ka baxay Nairobi aa aaday, shaqa u aaday Nairobi. Nairobi markaa shaqo u aaday, ciddii shaqada aa ugu aaday aa isoo burisay. Ciddii markay isoo burisay oo ciddii aa kasoo tagay, habeen habeenada ka mid ah 4 sac habeenimaa leesoo buriyey oo roob da'aayo. Asoo roob da'aayo markii liisoo buriyey, gabar kale hal habeen la seexday. Habeen gabar kale markaa la seexday, qofaa wacay, waxaa dhahay: "Walaalo maataa hee, jidaa jiifaa ee i caawi." Wuu i caawiyey, guriyaa kireystay. Guri markaa kireystay oo guri haweystay oo wax walba isku toosistay, hal bilo ijaarka ninkan Facebook oo iga soo qabtay, "Salaamu calaykum" oo Facebook iga soo dhahay. "Salaamu calaykum" Facebook markoo iga soo dhahay, muddo ma raacin ana. Marka "Salaamu calaykum" Facebook markoo iga soo dhahay, cabaaraa joogay. Maalin maalmaha kamid ah Facebook anoo wax ka fiirsanaya arka. Marka "Wacalaykum salaam" aan ku iri. "Wacalaykum salaam" markuu ku iri, codo iisoo duubo. Wuxuu yiri: "Intee ku nooshahay?" Waxaa ku noolahay aa dheh, Nairobi aa ku noolahay. "Nairobi maa ku nooshahay?" Haa. "Gabdhaha Nairobi lama amini karee, ee Nairobi haddaa ku nooshahay, garoob maa tahay?"
Waa kuusoo dira Daahir.
Haa. Garoob. Garoobaa ahay ee Soomaaliya aa ka imaaday, ayeeyaa inaa u shaqeeya igu imaaday, ee taariikhdaasaa igu dhacday. Ciddii isoo wateen way isoo buriyeen, sidiyaa guri ku kireysti. Ee bishaana guri kiraa leegu leeyahay. Guri kirada meeqa waayo oo idhahay. Waxaa dhahay 4000, 14,700 waay oo Kenya money ah. Haywaahi oo dhahay, anaa kuu soo dira, haddii gabar fiican aad tahay oo reer aad dhaqanaysid.
Anigaa kuu soo diraayo igu dhahay. Hay waay haa dhahay. Lacagtii oo iisoo diray, lacagtii markoo iisoo diray labadoo beriyaa sheekeysanay. Markaasuu wuxuu igu yidhi hataa ani Nairobi aa usoo socdaa oo ilmaheyga Xagar Dheere degan iyo naagteyda. Okay, haddii Xagar oo Nairobi usoo socotid aa dhahay, ana Nairobi aa joogaayaa dhahay. Hadda waxaa la noolahay gabar la dhahayo Marwe TikTok ama agteeda habeenkii maalintii cunto kasoo cunaa, habeenkii gurigeyga usoo hooyadaa. Hay saas hadday taho yiri lacagaa kuusoo diraa, raashiin soo dhigo gurigaaga le, waxaa ku korsi ee gurigaaga joog. Okay, waayahaa dhahay. Adi 10 bir camal oo iga maqnaay, telefoonka ma ii qabanaynin, ma isoo waceynin. Maalintii kale wuu imaaday, wuxuu dhahay waxaa joogaayo i dhahay Dubay hotel la dhahaayo oo dadka cidaha u badan Dubay.
Oo ku yaalla foor, ku yaalla foorka.
Haa, Dubayaa joogaayo igu dhahay.
Oo xagga oo Markii saas loo socdo oo section one-ka loo socdo.
Dubay.
Hoteelkeed buu ku yaalaa section one marka loo socdo, Daahir. Waa in Cabdiyalax hoteelkiisa.
Oo kaa qabana dhinaca midigta.
Haa, waa isaga.
Haa, meesha makhaayaduu igeliyey, hoteelka dhan maba igeyni, makhaayaduu igeliyey, raashiinuu ii dalbay, raashiinuu ii dalbay. Raashinka soo cunaa dhahay. Wuxuu dhahay raashinkan bes waaye, marabi ani saakile quraacdi ee saakile soo degti waaye. Raashinka dii bes tahay, anna hadda dhowle wax soo cunayaa dhahay, bes waaye. Hay wuxuu dhahay hilibkaana lacag qayle ka bixiye, hilib kale duubee bac ku rido, baco igu soo rid. Hilibkiyaa soo qaatay, waa soo baxay, waa soo baxay. Wuxuu yidhi gurigaagaa soo barnaa. Hay gurigii oo imaaday, gurigii oo arkay, wuu baxay, hoteelkiisa usoo laabtay, hoteelkiisa usoo laabtay. Hoteelkiisa markuu usoo laabtay, markaasuu wuxuu yidhi aan Xagar Dheera u socdaaye, maxaa jeceshahay? Ee si ada jeceshahay anna jecelahay waay. Ee ayeeyoo la hadlay, ayeeye markoo la hadlay, ayeeye asaa wada sheekaysteen, sidii aa nikaaxii ku dhacay. Halkaas habeen aa wada kulannay, wuxuu dhahay lacag wuxuu isiiyey $300 oo kale. Wuxuu dhahay gurigan guri oo shower leh ma aha, guri shower leh raadso, ee sidii meesha ku deg, guri kale deg, alaab jiifa kuu dhigaa, filinjeera kuu dhigaa, wax walbaa kuu dhigaa. Xagar Dheer markaa ka imaado haddana lacagtan 40,000 camal waaye, guri ku raadso, ee dalaalka macal guriga ku raadso waay, ee lacagtaane wixii u baahatid ku gad. Okay, waayahayaa dhahay. Gurigayaa sidii ku raadsaday. Guriga markaa raadsaday oo aa imaaday oo gurigii aa degay, gurigiyaan degay. Guriga markaan saas u degay, waa wacay, waxaa dhahay guri kalaa degay ee ogaa oo Down Home ku yaalo, laba qol iyo fadhi waa qol waxaa waaye dhahay qol iyo fadhi waaye, ogow showerna wuu leeyahay. 20,000 oo iisoo diray oo Kenya money ah. 20,000 markoo iisoo diray, dhibooskii, dalaalkii iyo wixii iska kala bixiyey. Markaa iska kala bixiyey, gurigii wixii kama maqnaayaan soo dhigtay. Wuxuu yidhahay anii islaanteyda soo soconaa waaye, ee hoteelaa ku degi rabnaa. Hay waaye, haddii adi islaantaa soo socotiin, hotel aa ku degi rabtiin, beela waaye. Ninkan islaantii oo iga kor keenay, wuxuu dhahay waxaa joogaa oo dhahay Down Homaa joogaa, fh ka joogaa, islaantaa ila jirto, intee kusoo degoonaa waay. Fh haddaa joogtiinaa dhahay, dhinac kale kasoo gala, ana meeshaa makala kasaay maanta le afar intaa deganaye makala kasaayiye, ee sug dadaa weydiinaa. Wiilashii mee hoosa u degtay, dukaana igu dheganay, dukaankiyaa weydiiyey, waxaa ku yiri meeshaa intee waay. Naagtii gafuurkeeba taataagaysa markii saas la ii keenay, kule TikTok way daawanaysaa, asina wuu i daawanaa kule. Marka gabadhii gafuurkay taataagtay, gafuurka markay taataagtay, ninkan shubuu iga dhahay, islaanteyda iyo midna ma i dhihin. Meeshii gurigiyaa joogay, raashinkii u kari iyo wixii habeeyey, raashinkii afka ma saarin, waa qaaday, shishantiriyaan geeyey. Habeenkii shishantiriya u hooyanay, subaxdii waa kasoo hooyanay. Habeenkii waa shishantiriya u hooyanaa, subaxdii waa ka imaanaa. Habeenkii shishantiriya u hooyanaa, subaxdii waa ka imaanaa. Gabdhaha shishantiriya joogaana waxay dhahay maanta dhan sii socod soo socod le maku juri kartide, ee ninkan muxuu damacsan yahay? Waa mulkiye way, wuxuu damacsan yahay ma ogi aa dhahay. Ninkan aan waa yaabanahayaa dhahay, islaantiisuu keestayaa dhahay, anigiina halkii joodira oo muslimka ii gadeena ii yaalaa dhahay, asigana wuxuu damacsan yahay ma sheegi kara. Foodiya fooda ku kiciy. Marka fooda markaa ku kiciy, wuxuu yidhi aan fooda fooda ma rabi, buuq buuq ma rabi, ee walaale maxaa damacsanta adi? Ninkan wuu ii aruuri. Ee wuxuu yidhi gurigan islaanteyda degane, adi guri soo raasa haddana tooka kale. Ee ani guri ma soo raadsan kariyaa dhahay, waa xanuunsanahayaa dhahay, walaca ahayaa dhahay, guri ma soo raadin kariyaa dhahay.
Guri ma soo raadin kari, maxaa la lahaayo dhe. Asaa baxay iyo naagta guriga oo mas-uulka ka ahaa israaceen, gurigay soo raadiyeen, way soo waayeen. Haddana way baxeen, way soo raadiyeen, way soo waayeen. Haddana guri oo waxaa la iisoo helay oo qol cariiri ah oo yacni oo meel laga alaab laga kala dhiganayo laheen. Gurigaanaa degaysaa oo yiri, kanaa degaysaa. Hawaaya, waan degayaa dhahay. Waaya, insha Allah waa degaa. Waa si uu habeenkiina wuu duuli rabaayaa, waa duuli rabaa iyo midna ima dhahooyo. Hadda Ilaahay waa ka cabsanaa, wuuna imaqlaa asi. Marna ima dhahooyo waa bixi rabaa iyo midna ima dhahooyo. Bis markuu bixitaankiis oo 2 saacadood ay ka dhiman tahay, wuxuu yidhi waa bixi rabaa caawa, waa duuli rabaa, ogaaw markaa America tagaa kula soo hadlaa. Okay, America markaan tagan kula soo hadlaa maxaa waaya dhe, walaalo, dhulkaanaa jiifa, halkan joodira ii yaalaaye oo wax ma heestiye, walaalo, see wax u rabtaa waay? Adi dhaqan maa rabtaa mise doqonnimaa rabtaa waay? Ani dhaqanaa u baahanayaa dhahay. Ee dhaqan haddaa u baahantahay, America markaan tagan kula soo hadlaa waay. Haywaaya, sidii ku baxay America oo ku aaday. Amerikadii markuu aaday oo ninkan allay lehe is isdhahay, moobeelkii cudaa duubaa, igama soo jawaabayo. Hal maalin anoo xanuunsan tacbaan naqday aa waxaa waceen gabdha ogaadeen aa waceen, aa telefeen u direen: walaalo, qoftan tacbaan waay, anagan Donholm shishintiriya joognaa, gabadhaasna Donholmay joogtaa, mana dooni karna. Walaalo, Ilaahay ka cabso oo adi gabadha ma qabtid miya? Ilaahay ka cabso. Codku wuu kasoo jawaabi waay. Anaa cod u duuba, anoo ooynaya cod u duuba: walaalo, tacbaana ahayaa dhahay, sakaraada Ilaah baa ila og, walaalo, please, waa ku barya, Ilaahay dartiisa ii caawiyaa dhahay, waa ku baryaa, please. Iigama soo jawaaboy. Markii dambe oo telefoonka ii qabta oo gabdhihii Donholm iigu imaadeen oo gaar la ii keen, liisoo wada oo shishantiri ah imaadoo telefoonka ii qabtay. Wuxuu yiri 10 aan kuusoo diraa, 10,000 aan kuusoo diraa, biile isbitaalka tag.
10,000 oo kee shilina?
10,000 oo Kenya money ah oo iisoo diray. 10,000 aan kuusoo diraa oo yiri, isbitaal ku tag eena biilo. 10,000 an horta raashiina ii buuxe, waa qof walaca ahay, raashiin ma cuneyni, raashiina ii buuxe. Si daacadnima ula hadlay. Markaasaa waxaan ku yidhi: walaalo, maa tahay hee, isbitaalkii 4,000 aa leega soo qaadi, kaarkii 4,000 aa liigu soo gooyay. Gabdhahan oo ogaadeenkan lacaga iisoo aruuriyeeno oo lacagta iisoo aruuriyeen, qudaar iyo waxaa kusoo dhigtee, oodkacaa ii yaalaa, lacagtaas oo aa heesti waxaa ku gatay, ogow. Markaasaas dhahay, damba telefeen igama qabanin. Waa igu dhagaysanaa, codaa u duuba waa igu dhagaysanaa, codaa u duuba waa igu dhagaysanaa, waa waca waa igu dhagaysanaa. Cod 25 beri telefeenka waa igu dhagaysanaa. Maalin maalmaha ka mid ee internetka iigo, abti Daahirow, internetkii markoo iigo, gabdhaha ogaadeen mar walba se ii caawinaya, ii caawinaya. Markii dambe waa ka xishooday. Gabar oo Xawaadle ah oo dukaan lahaa u tagay, waxaa dhahay: internetkaaga ii geli, dadaa lacag aaga tuugsanaaye. Gabdhihii, gabartii lambarkii internetka ii gelisay, dadaa wacday, waxaa dhahay: internet kale iiga go'sanay, internet kale igu shuba, dhibkan anaa isku ridiye. Internetka yaa la iisoo tuuray. Internetka markii la iisoo tuuray, asaa isoo waca habeenkii: ninkii internetka kugu soo shubay meel ha kuu yeela waayo. Ee walaalo, 25 beriyaa telefeen igu dhagaysanaysiye, internetka ninkii kugu shubay meel ha kuu yeela maxaa la dhahayaa ku iri. Marka Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Hadalkiisa lahaasa igu dambeysay, hadalkiisa lahaasa da igu dambeysay oo 25 beer guri ku xiranayo oo xanuunsanayo oo jaran jarta markaan ka degto oo jooga ka dhacayo oo meel derbi intaan ku dhawaado haddana soo sikinayo jaranjarta oo fadhi fadhi kusoo koraayo kusoo haddana qolku imaanayo oo furaha dadka diriska u garaacayo, hal mar iyo fur ah gurigii aa dhahay aa arkay. Soomaali weynahay caabiya sidii ku dhahay oo kuwiisoysoy iigu caabisay, Soomaali ee iigu keentay, Soomaaliya i keentay. Kuwiisoysoy qofkii asxaan kuu sameeyey oo Nairobi kaa soo waday oo Soomaali ku keeni, inaa u mahad celisid maa leedahay mise inaa kusi saartidaa leedahay?
Inaa mahad celiso.
Kuwiisoysoyaa cod usoo duubay ahaa, fiidiyoga usoo duuba, waxaa dhahay: kuwiisoysoye jannada Allah ku geliyo, codowgana Allah kaa qabtaa dhahay. Maanta haddaa adi ahaa laheeni leleefooga ma cuni laheenaa dhahay. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay waxaa kaaga barya inuu Ilaahay jannada ku geliyo. Kuwiisoysoye wuxuu yidhi: ku naagta kusoo caabisa oo Soomaali ku keentay, iyada nin ha kuu naqato. Dalaaq hal dalaaqa abtigaa kuugu dhiibay, baloogu isaaray, baloogu isaaray.
Abtigaa xaguu joogaa?
Abtigaaga Abtigaaga hal dalaaqa kugu dhiibe.
Xaguu joogaa abtigaas? Xaguu joogaa?
Abtigeyga Xamaruu joogaa.
Mis yaqaanaan?
Haa, abtigeygaa wacay oo dhahay had wixii qalad dhac waa dhacee walaalo, gabadhan walacay ahayd, anagaa la yaabnisay ahayd ee walaalo, wixii dhac way dhaceene, Ilaahay dartiisa ku raali ahaaw. Haddaa dhaqan rabtid dhaqo, haddaa dhaqan rabinne gabar muslimad waaye, si Ilaahay dartiisa daada rabay iskiiga soo fur. Wuxuu yidhi dalaaqadaa iga fudud waa kay dalaaqadeed. Aniga ma ogeeni in leesoo fur, jimcay ahayd. Waa wacay, telefoonkii ku celceliyey. Telefoonka markaa ku celceliyey wuxuu yidhi aan mar horaa kusoo furay, abtigaagaa dalaaqada kugu dhiibay ee naagti oo Soomaali ku keentay haddana iid leh ha ku caabis, haddii kale TikTok iga soo raaligeli. TikTok waxaa dhahdaa ninkeyga waa ka qaldanay ee raali ahaaw, aadano waa kaa qaldanay, raali ahaaw isoo dheh, haddii kale ammaanka balaaran isii. Ani ahaa aniga waxaan dhahay horta TikTok kaa soo raaligelinaysa ma ihiyaa dhahay, TikTokna ma kaa soo raaligelinay, mana kaa soo raaligeli doonaa dhahay. TikToka waa fahantaa umaleynayaa dhahay. Haddii adi Ilaahay
TikTok muxuu kusoo galaa? Muxuu kusoo galaa TikTok?
TikTok kumi Ingiriisa uu qora, ani Ingiriis ma aqaani. TikTok wuu hadda wuu fadhiyaa.
Sawir ka soo qaada, ii soo dir.
Sawir si loo soo qaado ma taqaanahay? Ma taqaano.
Way taqaanaa.
Ee WhatsAppkaaba kugu keen kuwiin soy soy ma arkinoo shali.
Sugaan fiirsha hal mar.
Iigu soo celi, iigu soo celi.
Hay, haddaa WhatsAppka kugu keenaa.
Ma ninkii baad ugu keenaysaa mise sawirka?
Maya.
Suga. Suga.
Ciwaankiisa sawir ka soo qad. Madhaali, telefoonkaaga damiya, soo daar codka soo laba
Haye haye. Haye haye.
Waan ku salaamaya horta ninku waa
Waxay dhahday waan foodeeyey. Waxaan arki jiray ciyaaro la dheelayo la foodeeyo. Mararkii kale foodeysay maxay ka wada waan foodeeyey?
May, waan rabaa runtaasaa rabaa.
Intaasaan u baahanahay Wax ya.
Ana waa jecla qofka runta sheegto.
Maya, gabadha daacad waaye dee, wax walba oo boonti walba ay sheegaysaa oo sax oo dhaca.
Telefoonkiisa ma shaqeynayo, Aadam.
Block ku saara laga yaabaa adiga. Marka saa
Maya, maya, ma shaqeynaya, ma shaqeynaya.
Fly mode buu gashaday, fly mode.
Maya.
Daaro, lambarka Maraykanka waca.
WhatsAppkiisa ma shaqeynaya, wax walba shaqeynaya, wax kasta ma shaqeynaya, laakiin waa helaya.
Maya, koolka caadiga eh, koolka caadiga.
Anaa wacay anaa wacay lambarkiisa anaa wacay Daahiro, lambarkiisa Maraykan iisoo dira, anaa wacaye.
Hadda kusoo laakiin ma shaqeynayo.
Arizonuu joogaa, Arizona. Hadda wuu ku fiirsanayaa.
Salaamu calaykum, salaam. Maxkamadda laga rabaa maanta, maxkamadda imow.
Bismillah, maxaa?
Ma kiisaa jira, kiis reer Shabeellaa jira, maxkamadda imow.
Haye.
Meesha.
Okay, ninka in la aqoodaan rabaa marka hore. Okay, soo soo isla sawirka ma dhigtay? Soo soo isla.
Aniga maxkamadda ajaran caadi ahayn baa u socda wallahi. Howlo badan bay kala waxaynaysaa.
Ilmahan yaa waa la sawiran?
Labada cunug asaa dhalay, naagta Nairobi yaa dhashay.
Telefoonka naagta Nairobi ma haysaa?
Haa, waa haayaa, waa kuusoo diraa.
Hadda isdar.
Waa kuu soo diray, koobiya kuu soo dhahay, baastig fiiri ku dhufalay.
Reer Shabeelle ama Cismaan haddaa aragtaan reer Shabeelle, qof qoranta soo dallaca. Saaxiibkii Cilmi maxaa loo tuur ninkaas?
Reer Shabeelle waa ogyahay, markaan caawinaya xataa wuu joogay, wuu yaqaanaa gabadha.
Cumar Washington iyo reer Shabeelle korkeena.
Maxaa dhacay? Maxkamadda xaqeeda ha la siiyo, shaashadda ha la qaraaco. 269K way yartay.
Maxay tahay shaashadan 260 ka maraysa?
Dhaqaajiya shaashadda.
Wiine waa
Shaashadan 1 million.
Wiine waa
Malin Axmedey, soo dhowow.
Maryan Axmedey, soo dhowow.
Waa kuu soo dira, Daahir.
Maryan Axmedey, soo dhowow.
Waa dhawahay, mahadsanid.
Hay, maanta maxkamadda maxaa kaa soo gala, Maryan Axmedey?
Meesha isaa iska warwareegaya iska soo qabtay.
Bal gabadhan caawi. Haye, Muslima iisoo dirta, laakiin ee sawirka oo TikTok isku dirtaa waa kana. One minute. Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Magac ugu qoran.
Waxaa uu qoran Cabdiwahaab Maxamed. Cabdiwahaab Maxameda uu qoro, Cabdiwahaab Maxamed. Wixii kale Ingiriis waaye.
Salaamu calaykum, Muslima.
Alo.
Muslim, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Muslimo, ninkaagiyaa maxkamadda Daahir Calasow laga rabaa.
Yaa.
Ee odagaaga
Eh.
ayaa maxkamadda laga rabaa. Waxaa nala joogta gabar oo Ilaahay kuma sama diiday oo carruur dhashay oo reer Shabeelle ah yaa nala joogta. Marka maxkamadda laga rabaa, teleefonkiisa Maraykankana ma shaqaynayo.
Kan kale isiidhe, kan kale, kan wuu bedeshtay, kan kale isiidhe.
Maya, dhib male, ayadaa keenayso. Marka Muslima, maxaa ma nagu xiriirin kartaa?
Aamus, Mulki.
Ya. 10,000 oo qofaana daawanaysa. Gabadha life ay saaran tahay, fadhidaa maxkamadda. Haddii uu noo imaan karo, inuu noo yimaada rabnaa hadduu la helaa.
Insha Allah.
Ayo, waa wada fadhinaa. In adi hadasho ma ahayn, maxkamadda lagama dhex hadli karo, ogow. Annaga wadna baarista, adina hadasho ma ah.
Sorry, abtiyo.
Codka hadday maqasho wax isbedeli kartaa, mogta.
Nambarka hadda Shabeelle u dir, ha woocanoo ha kugu soo xiro.
Maya, ma shaqaynayo nambarkaas, anaa caadi waaye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamaan. Hay, gabadha ma taqaanaa?
Gabadhan eeyo hadda ma xasuustay, laakiin wejigeeda waa igu muuqdaa saan fahmayo. Laakiin ma xasuusto.
Gabadhan reer Shabeelle Gasalan ay tiri.
Okay.
Ninkaas ma taqaan sawirkiisa iga dambeeya? Mise ku weyneeyaa?
Ii weynay.
Ma taqaanaa?
Maya.
Aadam buu Maraykan joogaaya, Arizona degan yahay gu tiri miya? Ma aqaan.
Okay.
Ninkaasaa cunug iga dhalay tiri oo dayacay oo waa dhibaataysanahay, reer Shabeellaan ahay. Ninkaan waxay tiri.
Wuu yaqaanaayo, wuu isdabaalinayaa. Gabadhii aan caawinayo maada xasuusan Shabeelle? Maxaa kaa qaldan?
Kuwiin soo sooy.
Sax dhihin, sax dhihin.
Qofkan la hadlaaya waa qof mas'uul ah. Waxaan ahay iyo waxaan gudan wuu yaqaanaa. Marka fudeelka jooji. Sheekada aan Meesha maxkamadda waaye, xeelka yeegjibinin.
Fudeedka jooji. Meesha maxkamaddu waa Yusufi.
Xeerkii kalaa ka baqaysaa miyaa uu talka u yaala reer Shabeelle? Haye, waa kaa wareejiyey marka.
Ku socdayo.
Marka ninkan reer Maraykanka waa nambarkiisa u shaqeyn, laakiin gabadhuu qabaa helnay. TikTokana waxaa kama baxo, TikTok oo ku jira 12-kaas.
Okay, ninka magaciisa?
Ayadaa ku sheegaysa, gabadhaa ku sheegaysa.
Okay, abaaye, ninka magaciisa ii sheeg bal.
Walaahi aadanaa lahaa, laakiin Cabdiwahaab Maxamed oo ah magaciisa runta ee tan.
Okay, iyuu yahay marka?
Walaahi inoo been ii sheegayaa laga yaabaa, fiiqaa la-aayoo idhaahda ani.
May, Jareerweyne waa waatii maalintii lasoo baaray oo WhatsAppka, haddaa xasuusta, Mulki, Jareerweyne waa bow.
Sheekha.
Shanta shambaro ku
Okay, marka adiga ninkaaga muu ahay ninka?
Haa, ninkaygu ahaa.
Okay, intuusan ninkaaga noqonin, ciddaada iyo asaga xiriir kama dhexeeya?
Cideyda dhan uu baloog saaray, xiriir muxuu ugu dhexeebayaa? Nikaaxa aado xiriir waalidkey uu ka dhexeynay.
Okay, marka asaga mala yaqaanaa? Dad la dhasheen mala yaqaanaa?
Walaahi habeenkii oo Kuwiin Soysoy i caawinaysay, Kuwiin Soysoy waxay dhahday gabar walacaa tahay iska seex markay igu tiray.
Iika TikTok ee walaashiisa ay kacaytamaysa yaalla iyo islaantiisa, laakiin ani ma garanayo, been sheegay, America ayna wada joogaan.
Maya, su-aasheeda waxay tahay, maadaama oo lagu bixiyey ciddiina ay ku bixiyeen, ninka ay ku siiyeen, dad asaga mas-uul ka ah soo lama helayo maalinta lagu bixinayay?
Maya. Maya.
War soo waxa waa isla leefkayga waxa isturteen, waxa isoo sheergarayseen waa leefkayga.
Maya. Ninkan
Ayaa haddee iigu soo celi, screenshot ka soo qaad sawir. Ayadaa iisoo dirta, koobila ka soo qaada, baastila kuu soo dhahay. Sugaanaa fiirinaa meeshuu geeyey.
Sawir ka soo qaade akoonkiis TikTok.
May, leefkaaguba ii keenaya marka ku dhufto akoonkiisa TikToka. Hal mar deg iisoo sheer garee, WhatsAppka iigu soo dir, soo laabo, waa lagu soo qabanaa wiilka.
Maya, screenshot baska qaad, ha sheergay dartee.
Sawir le ka soo qaad, iisoo dir, waa soo laabo.
Ninkaan nin weynaya maaha.
Balbalaarka meesha saaran, balbalaarka yaa wacda iyada reer Shabeellana ma ahane, balbalaarka yaa u wacday?
Maxkamadaana Maxkamaddana lagama dhuumanayo, cidday ka dhuumatay meel ay gelaysa ma laha maxkamaddan. Ninkaasi waa sida ugu dhaqsi badan in lagu soo qabto waaye.
Reer Shabeelow, ninkan gabadha markuu guursanaaye, ninkan wejigiisa aa aragtid, sheeqaaluu sheegtay, hadeertaana jareer waayaa la leeyahay.
Telefonkiisa dadahaayo.
Ninkan yuu yahay marka?
Ninkaan inuu jiriyo sheeqaal saana ma jirtee.
Sheekhaal waa kala Ninkaan iyo sheeqaal waa kala fogyihiine, sheeqaal soomaalinimada ay diideen. Iska dhaaf.
Iyo Masaajidka ciyaarta laga daaya Jarweyno, Jarweyno Afrika wadiin baa fahmi laha.
Afrikaanimo iska daaye.
Gabadha Ninka markii lagu daray abtigeed, adeerkeed aawe? Odayaasha aawe?
Waa joogaan.
Odayaasha ha noola waco ninkan, xaqa markaas waa ka dhacsan karnaa.
Waxaa sheeqaal maama, ninkaan jarir waay, ninkaan jarir shiiqaal waa, laakiin jarir shiiqaal.
Taas
Ninkan jareerta
Nuurta Muude ayaa taqaaneen, Nuurta Muude wax Shabeelle.
Waxaa jirta waxaa jira biyomaal iyo jarir biyomaal, shiiqaal iyo jarir shiiqaal.
Daahiro, jareerta kala baro.
maya nin baan soo
Ninkan jareerta Kenya Kaakuma dega waayo, jareerta Xamar dega ma aha.
Okay, nin baa wakiil ka ah cidahaasi oon soo qabanaya, waan wacayaa, ninkaas hala soo qabto.
Waa kuu soo dira Daahir, gabadhana soo celiyeen.
Waa haysaan soo celin gabadha Cabdi Maxamed.
Haddaa la soo qabanayaa, nin baan lambarkiisa aan wacayaa oo cidahaasi qaabilsan. Kulley ninkaan nin reer Shabeelle ma aha. Ninkaasaan soo qabanayaa. Ikaaday Samiir.
Cabdi Maxamed
Haddee Samiir ma asagaa reer Shabeelle? Samiir Baantuu waaye, maxaa kaa qaldan?
Ma aha. Ninkaan ka may
Ninkan Soomaali Baantuu og yahay, ninkan Soomaali Baantuu og yahay.
Ninkaan ka hadlayaa, ninkaan ka hadlayaa.
Ah, ninka sawirka saaran kuwa Kenya degan.
Gabadha anaa wakiilka ah, dib ma laha, maadaama reer Shabeelle ay sheegtay.
Nuurta Muudeeyaan wacaa, sug, Nuurta Muudeeyaa taqaanay.
Adiga fadka jooji sosay u daa shan.
Hadda aniga jareertan asxaab in Allah horta moogta Daahir.
Ulaan ku hayaa, ul joojitan ku hayaa 12-kaas.
Bacaro haye waaye, bacaro haye.
5 4 6 7 9. Baarista ka hordheen 5 4 6 7. Maxaa u saaran qur'aana? Sugan fiiriya waxa u saaran. Ah, waa haya. Sugar daddy, all eyes on me aa ugu qoran. Waaba sugar daddy ba.
Waa mushunguli, reer Shabeelle maaha, waa kuwa Kaakuma dego qaxootiga.
6 4. Farinaa u dhigay. Waaya.
Waan wacay wiilka. Waxaa u qoran boqolka, waxaa u qoran boqolka shambada u qoran, soo qabo hadduu soo qabsado.
Daahir, waayaha maxkamadda kiisaskeeda niyo waxaaba u batay oo Soomaali Bantu iyo wuxuu batay iyo Baajuun iyo dadkii
Ma waa hey kadaa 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 waa fast
Ubaxu soo tuuranaya, waa saaran yahay.
Fast waa fast case oo la keeno waaye.
Okay.
Cidda kadaa.
Hala soo qabto halkaas soo saara. Nidaamka maxkamadda waa fiicanta. Qofkan ka adkaan dejiyaa. Hala ilaaliyo nidaamka xasaasa ku socdo baasha.
Maxkamadda cadaaladda ee ka shaqeynaysa un tahay.
Asalaamu calaykum muslimo. Hay, muxuu ku dhahay Cabdiwahaab?
Telefoonkiis baa lama qabanayo, hurda male.
Hadda xilligaa lama jiifo, Arizona degay Maraykan, xilligaa waa maalin cadday waay.
Hadduu soo jeedo asaa igu soo celina, laakiin hadduu soo jeedo inaa telefoon igu dhegeysanayna oge.
Okay muslima, kiiska gabadha adigu soo gaara horay?
Andaraada ii keensata telefoon numberkeyga soo raadisa, gabaraa siisa, gabar markii siisa, marka telefoonka haddii lasoo sii way soo wacda, waxay dhaheen muslimoye saana wax u jiraa. Ayaan ku dhahay walaaley, wax walba anaa kuu sameynayo insha Allah. Marka laba habeenaa telefoonka iga soo bariyay, gabdha oo sawir kusoo galayana la maqnaa. Markaas ku dhahay shalay markii codkeeda soo gaaro, waxaan ku dhahay telefoonka wuu iga maqnaa, gabdha lasoo aa lasoo bariyay, ma fahantay? Waxaan ku dhahay bishaa noo dhamaato, haddii bisha noo dhamaato bilkeyga aa bil loogu soo daraa cunugaas, wax walba ani anaa siinaayo, ilaa ani inaa ninkay dhalo ma haysto, walaalkeyga dhalee, walaaley cunugaas wax walba as u baahan anaa siinaya insha Allah. Aan ku dhahay shalay codaan duube, ma fahantay? Marka bishii ma dhamaanin, 4 beriyaa ka dhiman hadda haweenkan haddii la dhacay.
Gabadha ma aragta say caloosha u duleesho maaragtay, ee meesha duleesho maaragtay, gabadha say u duleesho fiidi ma ku dirta caloosha say u duleesho?
Way iisoo dirto, way iisoo dirto, waan arkay.
Marka aad la sheekaystay Cabdiwahaab oo tiri gabadhan maxaa walaal saa u dayacday, soo qof muslima maahid, saan maxaa u yeeshay, hooggan iyo dhibkan maxaa uga shaqaysay, ilmaan leenahay, aabbaa tahay, markaa ku tiri muxuu kugu jawaabay?
Yaaway asiba bishaa dhamaatee iyo bishaa dhamaat an waxaan dhahay ayo an horta waxay dhahay operation maray, waan dhalay, wiilaan dhalay, alxamdulilah, operationkaygan saasuu noqday. Markaasaan ku dhahay haye, wax walba anaa sameynaya insha Allah. Markiin asi waxay wuxuu yidhaha diyaar waaye, bishaa noo dhamaato, xumaan uguma hadlin.
Maya, laakiin maxaa u dayacday madhihiis ma qabsatay, maadaama aad gabar tahay oo naag marwadiis weyne tahay, gabadhan maskiinada maxaa u dayacday walaalow, arrintan maxaa kugu qasbay ma dhahde?
Oo siya.
Haa, asaga ma qabsato ma tiri?
Asigaan maxaa u daya, maxaa u dayacday iyo maxaa u ana iskuma imaanin.
Okay, adiga muu kuu sheegay marka hore u qabay masuu kaa qariyey?
Wuu ii sheegay inuu qabi.
Haa, waa ogeydba waaya. Arrinta kale waxaa weeye ninkaaga qabiilkiisa yuu yahay?
Yaa?
Ninkaaga qabiilkiisa yuu yahay?
Qabiilkiisna maxaa laga rabaa?
Maya, waxaa isku qabanay.
Sagaal wey.
Ya?
Sagaal wey.
Sagaal wey miya?
Sheegaal weyn wey.
Ma sheeqaal baa mise waa qolo kale?
Sheegaal way qolo kale ee may dhahay usoo aawsho uso dhali, sheegaal way may la dhahay usoo aas uso dhalin sheegaal way, laakiin naasa may kunugana jiido.
Ma ku fahmin, hal xaba kama fahmin. Ninkaani waa qolo ma ninkaaga ma sheekhaal baa mise waa sheedaal weyn? Ma sheedaal baa mise waa sheekhaal mise maxuu yahay? Ku dhawaaq.
Sheegaal waa qabiilsho, dhegonso, sheegaal waaye, ma fahanti?
Hooyadiina ma jareer baa?
Hooyadiisi jareer ma aha, hooyadiisi aabihiis ilma adeer lasku dar waaye, laakiin ayeeydood oo aabaha dhashe ah waxaa maxaa la dhahay qabiilkan.
Jidle miya? Jidle miya?
Inshaalla inta meelba mangaban shiidlo.
Shiidle miyaa Shiidle?
Shiidna meel uu galooyo. Asi waxaa ku dhashay Sheeqaal iyo naasna waxaa ku mugeen kuwaan oo may la dhahay makay bilaash buseey.
Eyle miyaa Eyle? Mise Jiido, mise Jiido, mise Jiido?
Jiido waaye, hooyadiis Jiido waaye, hooyadii dhashe. Aabihiis dhalana Sheeqaal waaye.
Adigana Sheeqaal maataa?
Maya.
Adeer Raxanweyna tamaho. Ha, maya, mataqaanaa waxaan isku qabsanay ninkaan Sheeqaal waaye iyo Sheeqaal ma aha isku qabsanay. Gabadhi waxay tiri Sheeqaal waaye, annaga waxaan ku dhahnay Sheeqaal ma aha.
Sheeqaal waaye ninkaas.
Sheeqaasha xagee degtay? Sheeqaasha oo Gandarshaha miya?
Sheeqaashiyo Jiliwa tagoy.
Ha, Sheeqaal Jilib waa miya? Ha, marka hadda teleefonkiisa kale iisoo dir, anaa wacay. Adigaa seexataa rabtaa, teleefonkiisa iisoo dir. Maxkamadda caawa lagu kala tegi maayo, toban iyo dhowr kun oo qof ayaa maxkamadda fadhida oo kiiskaasaa loo fadhiya. Kiis weyn weeye. Reer Shabeelle wey gabadha, reer Shabeelle waa u yeer, way fadhiyaan. Ama dhegaysoba, na dhegaysoba, muud qadka noogu jir, na dhegayso ee sida loo wada hadlayo. Haye, boqorka soo dhowow, boqorka soo dhowow.
Aad baan u dhawaa, waad mahadsantihiin walaaladii qaaliya. Meesha maxaa ka socda haddaan imide? Waa maqnaa ninkaan.
Meesha waxaa ka socda gabadhaanaa soo dacwootay oo caloosha ay daloosho, dhinac dhamaa daloola. Waxay tiri nin Cabdiwahaab la yidhaahdo ayaa cunug iga dhalay, igu dayacay, igu soo biirin, waa rafaaday, waa noogay, dhibaata i gashay. Wiilkii waa raadinay Cabdiwahaabkii. Cabdiwahaabkii teleefonkiisa ma shaqaynayo, xaaskiisana u dirnay kama qabanayo. Reer Shabeellaan ahay tiri, Gasaraan ahay tiri gabadhaan.
Waa gartay.
Marka sawirkaan iga dambeeya waa ma aqoonaysaa ninkaan weligaa ma aragta?
War ninkaan ninaan horey u arkay ma ahan. Gabadhana dee gabar reer Shabeelle ay tahay, waa ideeni, waa gabadheeni, ayadana dee dhiigeeni waaye. Dayici meyno, mar walba u taagana. Hadduu wiilkana dee asigana yahay qowmiyadda mid uu ka dhashayna, dee si toosa loo qaban karaa, wax adag ma ahan. Hadduusan ahaynna dee waa la ogaanaya qofku asaga ka dhashay meeluu kasoo jeedo, reerkiisa in lala xidhiiro, wax laga ogaado waa.
Hadda gabadha waxay tiri waa wacay, waa tan qad ku jirta, waa ku maqlaysaa Muslimo. Waa wacay tiri. Waxaan rabaa kalena weydiiyo gabadha la yidhaahdo gabadha nolosha ciili baday. Gabadhaan soo kumay ballan qaadin iyo ninkeeduba in biil lagu siinayo? Ka soo bax muudka. Muslimo ma kugu dhahda lacagta cunugaaga aan bixinayo?
Maya, saddex beriyaa ku laalaab, saddex beriyaa ku laalaabtay abti, si fiican ii dhegeyso.
Haye, haye.
Saddex beriyaa ku laalaabtay, codaa u duubay, waa dhegeysatay, codaa u duubay. Abaayoy, waxaa dhahay adi inaa ilmahaaga oo si fiican aa u haysatid, anna cunugan saan ugu silco, haddana beri dhiiga isku soo shubi rabaaye. Beebiyey, maxaa ka leedahay aa dhahay. Baloogay i saartay. Baloog markay i saartay, naag maa mas-uul iiga qaadi kartaa? Ani naaga ahay, iidna naag waa. Iida haddii lagu soo jeesto mas-uul ma iiga qaadi kartaa? Meeshaan waxaa u imaada adeer abti Daahirow, ninkan cunugan anaa wax usoo diraayo inuu idhaha uu imaaday. Gabadhan gabar walaashay waaye, si nadiifay ila hadashay, laakiin meheraa ku leeyahay, meherkee ima siinin, si sharaf leh iima dhaqanin. Cadaalad weynaa u baahanahay. Gabadhan baloogay isaartay. Markaa cod laba mar cod u duub, baloogay isaartay. Gabadhii lambarka aa u dirsadayaa waay, waxaa dhahay gabadhii baloogay isaartiye, sas wax u jiraayaa dhahay. Waxay tiri haddee baloog ku saartay iska dhaaf hee ay igu tiri. Haddana gabadhiyaa maanta igu soo naqat, waxay tiri arrintan oo Daahir Calisow inaa iska dhaaftid, gabadhaan maa kabar sugtid. Waxaa dhahay gabadhaan ma kabar sugi kari, naafaa ahay, hal lug way idhaceeyaa dhahay, dhinac waa ka boqsanahay. Waxaa u baahanahayaa dhahay an cunugan inaa leega qabto oo bil walba lii dhaho intaasaa kuu awoodaa, waa kaa in lee dhahaa u baahanahay. 9 biloodaa soo siilcay abti Daahirow, cadaalad weynaa u baahanahay, been kuuma sheegay. Naafaa ahay, dhinac dhan way iga boqsan tahay, ma socon kar. Laba mar haddaa socdo lugta way idhacee abtiyo. Marka naag iida naag waa iida in la dhahaa ku filan, baloog saar naagtan dambiyay kusoo wicin haddii la dhahaa igu filan. Makasti saas darteeda adig kugu imaada abtiyo maahina. Iida si sharaf leh ila hadashay, si sharaf leh markay ila hadashay, haddana baloogay isaartay. Baloog markay isaartay, aniga naaga ay waa shaki abtiyo.
Wax iima qaban karta, baloog saar la dhahaa iigu filan. An ninkan cadaalad weynaa aaga baahanay 9 bilood afkee derbiga u jeeda.
Meherkaaga meherkaaga kula meeqa waay meherkaaga? Muxuu ahaa meherkaaga? Meequu ahaa?
Meherkeygaa ku leeyahay waa 3, 4 garaan dahabaa ku leeyahay. 4 garaan oo $65 lagu dhuftiyaa ku leeyahay.
Waa $200. 240, 200 iyo waxaa waaye $260 waay.
Haa, intaasaa ku leeyahay.
Waa yartahay waxaase meherka waa yaryahay. Maskiin, waa 4 garaam.
Haa, 4 garaamaa ku leeyahay.
Ninka gabadha wuu khayaanay, wuu khayaanay.
Ninka xaguu joogaa?
Halkii garaam, hal garam waa $75. Ha lagu dhufto, halkii garam waa $75.
May, ninka xaguu joogaa horta?
Ninka Arizona degan say lambarka daha muxuu ka bilaabanayaa?
4 garaam mise 40 garaam?
40 garaam amay ka wadaa?
4 garaam, been ma sheegay, ani been ma sheegay. 4 garaamaa ku leeyahay. Xaquuq ima siinin, jiif ima dhigin, wax ima dhigin. Joodira hataa oo ay labadood ku seexanayeen nin Soomaaliyeeda ii dhigiso. Ilaahay ila ogyahay, waa i bahdilay. 9 bilooda afkee derbiga ii aadisanaya, iska ooynaya habeen ii maalin. Maam Faadima daraad i caawisay, qaliinka igu caawisay. Saas Ilaahay aqiismaa, cunugan asaa dhali, Ilaahay ha ka cabsado. Way imaqle gabadhan walaasha ee hadday khadka ku jirto. Naag mas-uul ma qaadi karto, ninaa mas-uulida loogu baahan yahay. Ani naafaa ahay, lugtaa i dhaceyso, meesha way i boqsan tahay, caawinaad weynaa u baahanay, wax ma haysti, waa dhibeysana, Ilaahay baa ila og. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis waxa leegu qabta. Ana waa liitaa, been iima sheegaa, wejigaa ii jeedin barra igu jiro. Haddaa dhinta waa lee duugi lahaaye. Soomaali weyne i garab qabta, garabaan iiga baahana. Ani waa liitaa, been iima sheegay. 9 bilooda cunug hataa waa igu dhow daayro, cunug beerka igu dhow beerka. Naagta iqalees waxay tiri damba ma dhali kartide idhaaday. Dhibaa qabaa wallaahi bilaahi talaahi, abti Daahiro, markaa runta kaala hadlo, mar walba calooshee goodaa ku xiran. Abti ima soo korinin, hooyo ima soo korinin, ani rafaadaa ku soo koray. Maanta ilmaheyga meesha ani ka dhaqaaleysan lahaa oo maanta ilmaheyga wax u qabsan lahaa, waa liitaa wallaahi bilaahi talaahi. Hooyo ima soo korinin, waxbarasho ma helin. Ilmihii waxbarasho inay ii helaana u baahanahay. Ani naftirkee waxbarasha iskiiga baahanahay, qoraalkii liisoo qor ma aqrin kari, waa liitaa, Ilaahay baa ila og. Oo ayay kaligeeda ii joogto isbitaalka, ayeeyday dhulka ii seexaneysi oo walaalo America ku dhex raaxeysanaysa. Ilaahay ka cabso, cunugan maanta wax iigu qabo. 9-kan bilood Soomaali weynaa wax ii qabata, hadda cunugan le wax ii qabo. Waa liitaa, maanta wax garabkee jooga male, Ilaahay baa garabkee jooga. Soomaali weynay wallaahi waa ii jeediin, wax kalaa nii sheegay male. Waa dhibanahay abti Daahiro, calooshee waa aragtay, niidaa ka oynoyaa wallaahi, wuuda waa i dhibaysaa. Meesha malaxaa ka socoto, isbitaal waxaa ku aada maheysti, isbitaalkii lacagtii qaali waa. Yaaqay, yaa muslin oo ii kaca, Ilaahay dartiis iigu kaca. Waa liitaa wallaahi, waa dhibanahay wallaahi. $50 oo ah $100 cunugiisa oo sii maanta wax bay u tareysaa. $100 cunugiisa oo sii maanta abaalo aaga haayaa. Waa liitaa, lacag lugtaan dhan ma ka socon kari. Ilaahay baa ilog, haddaan been sheegaa Ilaahay baa idaala caraacana. Caloosheeda waa aragta abti Daahiro, wax maa kaa qariye, coorideeda maan kaa daboosha saa u liito waa aragtay abti Daahiro. Soomaali weyne waa ii jeediin wallaahi bilaa, waa daruufeysanahay. Maanta hooyo garabkee joogto male, aaba garabkee jooga male, agoonimaa kusoo kori, agoonimaa kusoo koriya, kusoo rafaaday. Maanta wax ii taraay ma qabi. Oo maanta cunugaaga haddaa igu dayacdid muxuu kuu taraa? Waa i khayaanti, beenaa ii sheegtay. Ilaahay ka cabso walaalo, garab isii, cunugan lee wax igu sii $50 hataa ha.